Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya milatariga Somaliland oo gacanta ku dhigay keedkii hubka huwanta ee magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi naga soo gaaraya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo diiday inuu ku laabto gobolka Sool, Muuse Biixi oo ciidankii ugu faraha badnaa geeyey aagga saldhigga Gooja Cadde. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, Nuux Taani oo ku hanjabay in 24-ka saac ee soo socda la wareegi doonaan guud ahaan magaalada Laascaanood. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto YouTube-keena Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa oo aan kaga hadli doonnaa qaybtan xogihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay keedkii hubka ee huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Garaad Jaamac Garaad Calina uu diiday in uu ku laabto gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu faraha badnaa uu geeyey saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku hor fadhiyeen ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Dhulbahante. Taliyaha guud ee milatariga maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku hanjabay in 24-ka saac ee soo socoto guud ahaanba ay la wareegi doonaan ciidanka milatariga maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka lagu kala baxay. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaafureegayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah kuwa isku magacaabay ee SSC beesha Dhulbahante iyaguna ay saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba ay isaga baxeen galbeedka iyo sidoo kale aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan markaasi waxa ay tahay xaaladeeda mid aad u degan, iyada oo sidoo kale 24-ka saac ee soo aadanna ay wax walba isbedeli doonaan, sida ay markaasi ku hanjabeen saraakiisha milatariga maamulka Somaliland, kuwa oo haatan la sheegay inay markaasi sameyn doonaan howlgalladii ugu cuslaa oo markaasi lagu ciribtirayo xubnaha hubanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay ismada SAC waxa ay shaaciyeen in xabad joojin aysan dhacaynin oo wadahadal markaasi aysan la geli doonin maamulka Somaliland, kadib markii go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi shalayto markaasi uu ahaa in uu markaasi baarlamaankiisa uu ka hor sheegay in xilligan markaasi wax waanwaana uu la geli doonin xubnaha markaasi beesha Dhulbahante ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baarlamaanka ka sheegay in marnaba aan Somaliland markaasi laga sugaynin in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, xilli ay baaqiyada caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa gudaha markaasi intaba markaasi ay soo jeediyeen ciidamada Somaliland inay ka baxaan gobolka, si lamid ah dhinacyada markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee markaasi beesha Dhulbahante ayaa sheegay inaysan wadahadal markaasi la furaynin Somaliland inta ciidamadooda markaasi ay joogaan Sool, isaga oo markaasi ka dhawaajiyey inaysan marnaba isdhiibi doonin, marnaba ay markaasi marna ay la dagaalamayaan, shacabkuna waxa ay haatan diyaar u yihiin, ayuu yidhi, inay markaasi dagaalamaan. Garaadka ayaa intaasi ku sii daray wadahadalku waxa uu markaasi imaan karaa oo keli ah haddii ciidamada Somaliland laga qaado goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, markaas ayaan markaasi cafin karnaa ama markaasi aarsan karnaa, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin inta ciidan markaasina dul joogo wax wadahadal ah oo markaasi naga dhexeeyo ma jirto maamulka Somaliland, ayuu warkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay garaadku hadal ka soo yeeray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, oo uu ku sheegay in garaadku ama markaasi garaadadu ay wadahadal markaasi iyagu diideen markii hore. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in xabad joojinta ay Somaliland markaasi ku andacooto ay ogolaan.
Ogolaanayaan haddii ciidamada Somaliland markaasi ka guuraan ama ay ku guuraan waqti kooban, laakiin aysan ogolaan doonin wax xabad joojin ah oo markaasi dhex marta SSC iyo sidoo kale ciidamada militariga maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa u muuqda hadal markaasi hadal quus ah oo markaasi ay soo jeediyeen ciidamada markaasi xaq u dirirka ah garaadadooda, iyada oo sidoo kale xoguhuna ay sheegayaan in warkaasi loo fasiran karo inay haatan isdhiibeen xubnaha garaadada ee 33da ee ku sugan gobolka Sool. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ciidamo gadoodsan oo markaasi ka tirsanaa maamulka ayaa isaga soo baxay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay wax mushaaraad ah iyo sidoo kale xuquuq aysan ka qaadan maamulka Puntland, oo markaasi la sheegay in markii hore ay ku soo qaldeen dagaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya. Koontarollo kala duwan ayay xirteen ciidamadan, iyada oo sidoo kale haatan laga cabsi qabo in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland oo horey ay u geysay magaalada Laascaanood inay markaasi dib kaga soo baxaan xaaladda guud sida markaasi ay haatan u muuqato. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore lagu qalday in markaasi laga dagaalgelinayo goobo ay ku sugan yihiin ururka hubeysan ee Al-Shabaab, balse laga dejiyey magaalada Laascaanood sida ay haatan ku andacoonayaan. Militariga Somaliland ayaa haatan waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen galbeedka iyo sidoo kale aagga bari, waxaana ay gacanta ku dhigeen kaadkii hubka ee hubanta magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale haatan la sheegayo in Garaad Jaamac Garaad Cali dhankiisa uu diiday inuu ku laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo haatan cabsi iyo baqdin xooggan ka muujinaya militariga maamulka Somaliland oo guud ahaanba isku hareeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan ciidanku ay gaareen guulo waaweyn, iyada oo sidoo kale 24-ka saac ee soo aadan ay guud ahaanba gacanta ku dhigi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan la sheegayo inta badan ciidanku inay gacanta ku dhigaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan waxa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale ciidamada markaasi SSC dhammaantood ay haatan isaga baxeen magaalada, waxaana daafaha magaalada haatan markaasi isku hor fadhiya militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Dhulbahante, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay galbeedka iyo sidoo kale aagga bari. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku rajaweyn in dagaalkan lasoo koobo, maadaama waqtiga haatan u harsan uu yahay waqti gabagaba ah. 18-ka Mey ayaa markaasi loo ballansan yahay in munaasabad weyn lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana haatan qorshuhu uu yahay in duulaankan sida ugu dhaqsiyaha badan Muuse Biixi uu u soo afjaro. Guud ahaana saaxiib naga taa xogihii ugu weyn aad kala socoteen qubanaha wararka.